Masaladaas inta aan kaga tagay, masaladii saddexaad buu u gudbay oo khitaanka ahayd. Masalo istislaax baa ina hoosgeeya. Wayajib, waxaa waajibaya, khitaanu almar'a, haweenayda in la gudaa waajiba, bijuz'in, gabal lagu gudo, ay biqaطci juz'in baa loo jeedaa, bijuz'in ay biqaطci juz'in, gabal goyntii lagu gudo, min allaxmati, hilibka ka mid a, biacla alfarji, xubinka taranka ee dumarka qaybtiisa kore ku yaalla. Wاrajuli, wayajibu khitaanu rajuli wey, ninkana in la gudaa waajibaysa, biqaطci maa, shay goyntii lagu gudo, yuqaطii, daboolahaya, xashafatahu, xubinka taranka ee ragga qaybtiisa hore daboola, bacda albuluuqi, qaangaadh kadib buu waajibayaa wey. Wujuubka xilligaasuu dhacaya. Waalcaqli wa cadami alkhawfi, saddexdaa shardi buu wataa gudniinku waajibnimadkiisu. Bacda albuluuq, bacda albuluuq, intaad qaan gaadhay kadib haddii lagu gudayo, saddex shardi baa la shardiyaa: inaad horta qaangaadh tahay oo addoonnimo matni uu kugu sheegay, inaad caaqil tahay. Bacda albuluuqi ruux haddii la gudayo uu majnuun yahay, laa yajibu, wainamaa yustaxab, laa yajib. Wa cadami alkhawfi, inaan loo dhimanayninoo halis aysan ku jirin baa jira. Ruuxu markuu weynaado, xilligaa gaadho, marar baaba loo dhintaa. 2000 iyo inay lixdahayd baan u malayn, mid jalwoo soo islaamay ayay qolyihii reer Majenga waan gudaynaa. Isna wuxuu dhahay gudina iga daaya, maya dhe, in lagu daahiriye mooyeene wax soconaya ma jiro. Way gudeen, teetanuu qaaday oo u dhintay. Mudday marka islii hawshaa haysatina xusutaan mooye. Marka saddexdaa shardi baa la shardiyaa: albuluuqu waalcaqlu wacadamu alkhawfi min atalaf. Masalada marka khitaanku sheekhu wuu khulaaseeyey, waana madhabka ayaga. Wayajibu, rag iyo dumarba in la gudo waa waajib. Waa madhab alxanaabila, waa madhab ashaaficiya, ayagaa ugu fiican, iyagaa ugu fiican. Xanafiyadu waxay qabaan labaduba waa sunno, in ayaga ka midana ragguna waa waajib, dumarkuna waa sunna ay qabaan. Wakadalika almaalikiya, rag iyo dumarba waa sunna, sunno iyo maya, raggana waajib bay ku tahay, dumarkuna waa sunna. Labadaa mid ayadu labadaa war bay kala leeyihiin. Ama shaaficiya walxanaabila way isku lugudowdeen, khilaaf yaroo daqiiqana madhab walba laga waayi maayo. Masalada marka khitaanku madhabka shaaficiyada xanaabilada u xoog badan min xaytu daliil. Dhowr qodob aan u dul tilaabo aan qaadno. Masale baryahan dambe aad loo celceliyo oo gaal iyo islaamba la dhex booday, oo haween ka shaqo galeen, oo mashaariic lagu qaatay, oo hay'ada loo samaystay, oo meel walba ka taagan wey, meel walba ka taagan wey. Qodobka koowaad waxaan leenahay, fuqahadu waxay gudniin u yaqaanaan iyo waxa dumarka lagu sameeyo Soomaaliyeed ama Suudaaniyeed ama Masaaridu waa qoyska u daran weeye, Afrikaan oo dhan baaba inuu ka afaysan yahay. Waxaa weeye shuqul kuma laha hawsha ayada. Waxaa la raba waxaa xubinka taranka dumarka cadka yaree kor yaalla in la gooyo uun, oon weliba aan salka laga marin. Xubinka badriga loo yaqaan, Soomaalidana ay magac kale ku sheegto, unbaa qaybtaa la goynaya. Meel kale in la taabto lama ogolo. Alimaamu Shaafici fi lum wuxuu leeyahay diyaa ka waajibaysa ama qisaas hadday haweeney kale xubinka taranka bishimihiisa iyo baalishiisa goyso, ayadna waa loo goyn buu leeyahay. Habarta goysee gudaysa ayadna intii la fadhiisiyo yaa loo goyn. Fil um buu Shaafici saa ku leeyahay, mujalladka lixaad safxada sideedaad buu ku leeyahay. Ninka gabadha guday ee dhinacyaha xaabiyey hadduu nin yahayna, hadda asagu wax la xaabiya ma lehee, mag baa laga qaaday dhammaystiran. Kitaabu diyaad baad ku soo marteen, maxay ahayd magtaas? 50 halaad bay ahayd. Dhankan waa 25, dhankana waa 25, 50 magteedu buuxda lagaa qaaday. Waxaas shuqul kuma laha fuqahadu, shaaricuna ma sheegin, saxaaba ma qabto, taabiciin ma qabaan. Gudniinka sharciga waa intaa. Wiilkan intan hanjafka intii la jida jaf laga siinoo qaybta horaa la bannayn si xanuunka iyo balaayada iyo wasakhda aad oga nasato, nadiifna aad u noqoto. Gabdhana intaa yartay koraa la goynaya. Xisaabahan kale ee inagu musbaaraha iyo cayngeriga iyo qodaxda iyo imtixaankan waa hawl aanan shuqul ku lahayn. Shaaricina ma qabo, fuqahana ma qabaan. Weliba fuqahadu way ka dagaalamaan, diyay gaadhsiiyaan, qisaas bay geeyeen. Imaamkaa ka hadlaya. Marka khalad ay galeen dad caamo ah in loo tiiriyo shareecada horta lama ogolo. Taa waa qodob. Imaam muxuu yidhi wadaadkii Burhaandiin Albaqaaci, wuxuu yidhi shareecadu waxay eedaa hal qodob: Khalad inuu dhaco kadibna loo hogto, laga aamuso. Khalad baa dhici, waa laga aamusi buui, waa loo hogan. Wadaaduhu bal inaga daaya haata caamadu ahaa waagada muxuu noqon buu ihi, diin buu noqon, diin buu isu bedelaya. Waxyaabaa bedela shareecada ku ciyaara waxaasaa ka mid a. Taa waa qodob. Kuwa marka ay gaaladu waxugu dhaqaalaha soo siisay dal iyo dibadba yaacahaya, waxay fuqahada ay diideen, ay la dagaalameen, hadday la dagaalamahayaan waan taageersannahay. Ma ay fahanteen baan u malay. Nabigu wuxuu uhi Quraysh oo gaalaha hadday iigu yeedhaan waxay beytka Ilaahay ku weynaynayaan, nabigu waa yeelahayaa buui, gaalaba ha noqdeeni. Hadday laakiin xumaan noogu yeedhaan waa diidnay. Intuu sharcigu diiday haddaad diidan tihiin, dan kaleba aad wadataane, waxba kama qabno. Laakiin tiibaa waxay keentay in shareecadii loogu tunto. Qodobka labaad, fuqahadu waxay ku ijmaaceen gudniinku inuu mashruuc yahay. Alimaam Ibn Qayim fi kitaabi Tuxfat Almawduud biaxkaami almawluud ijmac buu soo guuriyey ana alfuqahaa lam yakhtalifuu fi istixbaabihi wa inama ikhtalafuu fi wujuubihi. Gudniinku ma sunnaa mise waa waajib bay culamadu isku hayaan mooyeene, axad qaba oo muslimiinta ka mida lama sharci ma aha, diintu ma qabta yidhi ma jiraan. Waa war gaalo wey, gaala raaceen warkood wey. Qolya idaacadaha fadhiyaan arkaayo waayo dhoweyd naftu kaga baxday reer North Eastern ah, xoogo bakod maleenta bajada ku qaateen dagaalamay. War gudniinka fircooniga la dagaalama waad fiicantihiin, laakiin diintu waxay sugtaa haddaad diiddaan waad gaaloobaysaa. Cishaha iyadoon la gaadhin baad diinka ka baxaysaa. Iska ilaali hawsha ayada ah. Shaygu waa shay sharci ah, diinteenna ka mid ah, waa waajib iyo waa sunna la isku hayaa. Shay sunna ah ninka inkara muxuu yahay? Waa nin qayb diinteenna ka mida dafiray. Ma tahay mise ma aha? Warkaas yaan lagu ciyaarin. Tallaabada saddexaad, asaaska guud gudniinku wuxuu ka yimid waa millatu abina Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullahi Ibraahim ayaa axadkii u horreeyey isguda ahaa, axadkii u horreeyey timaha hoose iska xira asaguu ahaa, axadkii u horreeyey ciddiyaha iska gaabiya asaguu ahaa, axadkii u horreeyey shaarubta gaabiya asaguu ahaa, axadkii u horreeyey dad marti soora asaguu ahaa. Qur-aankana Ilahay ku sheegay, fa jaa'a bicijlin xaniid iyo samiin, intuba qur-aanku waa sheegay soo maa? Faraaqa ilaa ahli faja'a bicijlin samiin. Idan Ilaahay wuxuu ku maamuusay waxyaaba fara badan. Ibnu Cabaas fii suurati Albaqara, id ibtalaa Ibraahima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna, wuxuu ku daray alikhtitaan. Waxyaabaha Nebi Ibraahim lagu imtixaana waxaa ka mid ahaa ee rabbigii ku jir rabay inuu isgudo, wuuna fuliyey. Intii loo dirayba shan dhinacay 10 bay ahay, intuba waa fuliyey. Nabiyullahi Ibraahim fi saxiixayn waad garanaysaan, 80 sana isagoo jiraa rabbigii amray inuu isgudo, waana isguday. Wuxuuna isku guday meesha Quduum la yidhaahdo, waa meel Shaam ku taalla. Siday fuqahadu u badan yihiin waa goob magaceed. Yaxya Muciinna wuxuu yidhi maya, waa gudin. Fuqahadu muxadisiintu waa gudin buu isula baxo isku gooye iyo maya goobtii say doon ha noqotee, 80 jir ayuu isku guday, kadibna 80 sano sii noolaa bay riwaayadka qaarkood sheegeen. 160 sano ayuu Ibraahim ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Hadday gudniinku u noqday min millati Ibraahim, muslimiin maxaa lagu yidhi? Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Wixii diinta Nebi Ibraahiima waa diinteenna, waa sharcigeenni. Taa waa asal. Asalka labaadee loo daliishado waxaa weeye khamsun min alfitra fi saxiixayn. Kow muxuu nabigu ka dhigay? Alikhtitaan min alfitra ay min asunna. Riwaayada Ibni Cumar baa caddaysay, xadiidka Abi Hurayra tii Ibni Cumar baa caddaysay khamsun min asunna. Alikhtitaan wuxuu noqday waa sunnatu alanbiyaa'i waalmursaliin, laga soo bilaabay Ibraahim ilaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan see loo diidahayaa marka waxaa min sunnati alambiyaai marna waajib buu noqdaa, marna sunuu noqdaa, ayaan lagu khaldamay, taa waa loogyahay ila tahay. Qodobka kale raaca waxaa weeye, fuqahadu waxay yidhaahdeen cawradu maxaa waajiba? In la asturo, in la faydana ma bannaano, loo faydo waxaan waajib ahayn. Cawradu in la asturo waa waajibun ijmaacan, wa kashfuha laa yajuusu ilaa liwaajibin. Haddii gudniinku uu meel dhow joogo, ma cawraa loo bannayn lahaa, lugaha loo kala dhigi lahaa? Waxaanoo maraa iyo sarwaala la geliye lagu asturay. Idan waa meesha uu ka joogo gudniinku sharcigeenu ku tusahaya. Midda kale waa xubin Goyntiisu ay keeni karto in loo dhinto, in loo dhintay keeni karta. Wamaca dalika shareecadu waxay tihi hawsha la fuliya, allaahuma in laga cabsado in loo geeriyoodo mooye. Wabittaali ijmac baa ku guntamay fi istixbaabihi, wainama alkhilaafu fii wujuubihi. Sidaa ha loo ogaado, waxyaabihii kale o dhan been weeye. Axaadiis dhowr ah oo si goona gudniinka oga hadashana wayba jirtaa, fuqahada qaarkood daciifiyaan, cafwan, muxadisiinta qaarkood. Sheekh Albaanina waqti ku bixiyo inuu saxiixiyo, Bayhaqina waa difaacaa, rag badanna way difaacaan, dhibba ma laha. Xadiidku Mucatiya ka mid a gabdhaha gudi jirtay. Ayib, xadiidkii waxaa ka mid a Talq ibn Xabiib aabihii, ninkii soo islaamay uu ku yidhi ixliq canka, cafwan, ilqi canka shacra alkufri wakhtatin baa ka mid a, iyo saddex xadiidoo macnaha ku timid. Axaadiis dhowra oo ilaa shan gaadha ayaa baabka ku timaada, laba ama mid ka mida waa uun sugan yahay. Marka sidaas uu sheekhu u sharxay baana wax loo gudaa. Wayajibu waxaa waajibaya khitaanu lmar'ati biqatci juz'in, gabal goyntii, min allaxmati, hilibka ka mida, biacla alfarj, meesha u sarraysa ku taalla, intaas dhowrka diiqa u eg intaan baa la goynaya oon weliba salka laga maraynin. Ibnu Taymiya isagoo da waana faqiih waana dhakhtar weeye, wuxuu yidhi xikamka waxaa ka mid a tacdiilu shahwa, tacdiilu shahwa ayaa ka mid a xagga dumarka. Haweenayda aan la gudin, aan la taabanin, ee sidii aabbaheed u dhalay lagu daayey, waxaa weeye way malabsanaysa, way ka daran tahay dumarka kale. Sidaa darteed buuri Ibnu Taymiya, zinadu waxay ku badatay haweenka Faranjiga iyo Tataarka, leannu lama taabto. Taa macnaheedu ma aha dumarka muslimaadku zina kama dhacday, waa la kala daran yahay wey. Haddii lagu xaabiyo salka laga marana, ruuxu jug buu noqonaya, wuu qabobayaa buu, dareenba ma laha. Dareen la'aan iyo mala waxbaa u dhaxeeya. Waa in isfahanaan u malay inaad mala noqotooda dee caadaha dhigatay iyo in dabkuba kaa tago waxbaa u dhaxeeya. Maxaa u dhaxeeya? Dhexdhexaad. Waa ta sharcigu yeelay wey. Shareecaduna saasaaba lagu yaqaana sidooduba inay wasadkaa ku socoto baaba u ah qaacido guud. Wاrajulu wayajib waxaa waajibaya khitaanu alrajuli biqatci maa yuغaطii xashafatahu bacda albuluuq. Bacda albuluuq bay waajibku noqonaya, laakiin inta ka horreeya waa mustaxab. Sanad gudihii baa lagugu gudi karaa, dhowr bilood baa lagugu gudi karaa, adoon 40 ka bixin baa lagu gudi karaa. Hal masalon bay xoguhu fuqahada iyadoo kohodeen oo ah maalinkaad dhalato maalinka toddobaa in lagu gudo waa dhaqan yahuudeed bay yidhaahdeen. Hadda carruurta isbitaallaha ku dhalatana sidaa unbaa la yeela baan u malay, markaa unbaaba laga jaraa. Soo sidaa maaha. Fuqadu waxay dhaheen waa dhaqan yahuudeed, tashabubulyahuudna ma wanaagsano, ha la joojiyo. Xadiid ku asaxay 7 beri gudahood ruux in lagu gudana ma jiro. Xadiidka odhanaya Xasan iyo Xuseen buu nabigu ku guday waa daciif, waa daciif, waa munkar min manaakiir Zuhayr bin Maxamed Atamiimi. Ayib, inuu nabigu Xasan iyo Xuseen maalinka toddobaad ka walqalay oo yixda ka xiiray oo wax ka sadaqaystay oo magacyo u bixiyey baa sugan, laakiin wuu guday xadiidka odhanaya waa daciif. Intaa inaad garateen baan umaya wadaadka hadda muxaqan hoostu ku sheegayaaba, inkastoo uusan sheegin cilladiisa. Xagga saxaabada hawsha aad bay u adkayn jireen. Ibn Cabbaas waxaa ka soo inuu yidhi nin aan gudnayn salaaddiisu ma asaxayso, makhraatina ma gelayo. Nin aan gudnayn laa tuqbalu salaatuhu walaa tuqbalu shahaadatuhu wa fii akli dabiixatihi qowlaani. Waad fahanteen baan u malay. Saxaabadu halkaasay ka taagan yihiin. Wuxuu gowracay in la cuni karo muran baaba ku jira. Ma shay marka diinteenna aan ka mid ahayn baa ummadda saa loogu gelayaa? Yani waa waxaa ku aafoobay wadaaddo waaweyn oo hadda waxbaana sheegaynin oo kutub qoray oo Masar fadhiya iyo meelo kale iyo Qatar baa ku aafoobay. Iska ilaaliya warka asaga. Wayundabu waxaa la sunneeyaa tacjiiluhu in la dedejiyo gudniinkii fii saabicihi maalinkiisa toddobaad. Maalinkiisa toddobaad in loo dejiyo ayaa la sunneeyaa. Sunnada waxay u baahan tahay daliil. Wuxuu xaafid ibn Xajar kitaabkiisa muxuu Tabyiin alcajab fima warada fi shahri Rajab, wuxuu uhi istixbaabku iyo karaahiyadu waana saxade, waa xukmaani sharciyaani yaxtaajaani ilaa daliil, ilaa daliil. Marka fuqahada odhanaysa, shaaficiyada odhanaysa waaba karaaho fii yowmi saabic in la gudo ayaa saxan, laanno dhaqan yahuudeed weeye, daliilla ooma hayno. Marka in la waafaqo waa min khasaa'isihim, xoogu tashabuh baa ku jira. Fain dacufa hadduu ka tabarbeelo Can ixtimaalihi ukhira, fain dacufa, ilmihii yaraa la gudayay makhtuunkii hadduu ka tabar, fain dacufa, hadduu ka taag daran yahay can ixtimaalihi, u dulqaadka gudniinka, maba xamili karaba, waa daciif, wuu xanuunsan yahay, waaba si nin taag daranba, haddiiba kadh laga siiyo inuuba xanuunsan u dhintaa dhici karta. Maxaa la samayn? Ukhira, gudniinka dib baa loo dhigi, sanad kadib iyo 2 sano kadib iyo xilligay gaadhoba dib baa loogu dhigaya. Waman khatanahu fii sinin laa yaxtamilu lazimahu qisaasu, kii daciifka ahaa. Waman khatanahu, riixi guda ilmihii yaraa ama kii daciifkaa, fii sinin da'bu ku guda, laa yaxtamilu, uusan gudniinka xamili karin, lazimahu qisaasun, qisaas baa ku waajibi. Wuu u dhintay, waa lagu qisaasaya. Meesha la yaxtamilu waxaa sharda inuu og yahay ninka gudaya, waa inuu og yahay inuusan qaadi karin. Cadamulixtimaalka waa inuu la socdo, waa inuu la socdo. Haddii kale shubha jirto, qisaas iman mayso, litacadiihi biljurxi wey. Ilaa waalidan taasi looma baahno, waxaa ka wanaagsan inuu yahay ilaa in kaana miman laa yuqtalu bihi lazimahu qisaasu. In loo wiilkii baa u dhintay, ilmo yar ama nin xanuunsanoo gudniin xamili karin, ood ogtahay inuusan xamili karin baad gudday, waa qisaasu, waa dil camdi ah, waa lagu qisaasaya. Allaahumma inuu yahay makhtuunku kii la gudee dhintay, hadduu yahay khaatinka midaan loo qisaasaynin, markaa diyaa waajibi wey iyo kafaaro. Ilaa waalidan, kii wax dhalay mooye. Hadde waalidka hadduu ilmihiisi intuu gudo isagoo og inuusan xamili karin gudniin, hadda uu saa ku dhintay ilmihii, loo qisaasi maayo, liannahu laa yuqaadu waalidun biwaladin, waa inaga soo maray. Ayib, ta marka waxaa kaaga filan inaad tiraahdo ilaa an yakuuna miman laa yuqtalu bihi. Ayib, ilaa in kaana, cafwan, ilaa in kaana miman laa yuqtalu bihi. Sayidkii baa addoonkiisii guday, wuu u dhintay, wuxuuna ogaa inuusan xamili karin, ma u qisaasaynaa? Maya. Marka waxaa waajibaysa ninkaa kuwa kafaare iyo wixii la halmaala. Ka wax guday baa wuxuu ahaa muslim, kala gudayna wuxuu ahaa gaal, wuxuuna ogaa inuusan xamili karin gudniinkaas, wuuna u dhintay. Muslim gaal ma u dilaynaa? Masaa'ilkaasaa ku jira. Waxaan u leenahay ilaa in kaana miman laa yuqtalu bihi, macnahaasaa ku jira. Fain ixtamalahu, hadduu xamili karay gudniinkii, oo wakhatanahu waliyu, nin gacalna uu gudo, falaa damaana fi lasaxi, una dhinto lisuma haysta wey, lianna alidna yunaafi addamaan. Fain ixtamalahu, hadduu xamili karo uu qaadi kara guditaan, wakhatanahu waliyun, gacal u danqanayana uu gudo, aabbi iyo awow wixii la halmaala, weliyu xataa waxaa soo gelaya mas-uuliyiinta kale, wasiga xataa inuu soo niman baa ka murmahayay iyo wadaadda qaarkoode. Falaa damaana fi lasaxi, maxaa yeele muxsin buu ahaa ruuxan, wanaag buuna sameeyey, wax loo haysta ma jiro wey. Wa ujratu ujratu lkhitaan fii maali lmajnuun, cafwan, fii maali lmakhtuun, yaa laga qaaday? Waa kharashkii dhakhtarkii aa bixin laguu guday, adaa iska bixin wey. Annagu adaan ku gudaynaa, adaa iska bixin. Howlaha inagu minhaajku uu qodqoday maba si dabagalla, kolba ruuxii taagan baa iska dhiiba, soo maha? Ama ilmaha ruuxa wada uun, war xoola ma leedahay iyo akoonkaada lacag ka soo bixi baddaas,